Ciidamada waddanka Somaliland ayaa horu ugu ruqaansaday deegaanadii laysku haystay ee muranku kala dhexeeyey maamul goboleedka Puntland, waxaana la sheegayaa inay halkaasi kala kulmeen soo dhoweyn aada u ballaadhan degmooyinka ay ka mid yihiin Boocame iyo tuulooyin kale oo u dhow. Tan ayaa imanaysa iyadoo baaqyo badan oo caalamkana ay iska daba imanayeen. Soo dhoweyntii ay halkaa ciidamada Somaliland kala kulmeenna waxa ay u dhacday sidan, iyo dadku sida ay u soo dhoweeyeen iyagoo aragtidooda ka dhiibanaya. Waa kuwane daawasho wanaagsan daawadayaal.
Aad idinna og tihiin, ciidankoodana aragteen wax wada shaqayn.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, golayaasha waan salaamayaa, salaanta islaamkaan ku salaamayaa, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan kaloo salaamayaa madaxda Somaliland oo golahan joogata, sida taliya ciidanka iyo odayaasha shaqaynaya, dhammaantood waan salaamayaa. Intaa waxaa wehelisa ilaa 91-kii markii ay tagtay dowladdii Afweyne, calankaa saaka ka taagan Boocame calan aan ahayn lagama taagin. Kaasaa shaqayn doona. Waxaanu la suganay dowladda Somaliland, jamhuuriyaddu markay na soo gaadho ayaanu la suganay. Baaraka Allah fiikum, saakayna soo gaadhay, waa ka taagnay. Waxaanu soo dhoweynaynaa ciidanka, waxaanu la shaqayn doonaa madaxda Somaliland dhammaan. Waxaanu ku kalsoonnahay oo doonaynaa ictiraafka Somaliland iyo inaanu xuduudadayada soo xidhanno. Assalaamu calaykum.
Odayaashii ka mid ahaa ganacsatada, waxaanu raacsannahay sidaas ciidamada iyo odayaashu ay sheegeen ayaan.
Ictiraafka Somaliland aad iyo aad baanu u soo dhaweyneynaa, waanu la shaqaynaynaa. Haddii Ilaahay idmo, waxaanu ka doonaynaa waxqabad muuqda oo la taaban karo baanu ka doonaynaa. Sidaasaan.
Anoo ku hadlaya afka dhalinyarada degmada Boocame, waxaan horta aada iyo aada usu dhaweynaynaa Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland, kuwaasoo ku howlanaa siday u horumarin lahaayeen deegaankooda sida Sool, Sanaag iyo Cayn. Muddooyinka ugu dambeeyeyna ku howlanaa siday wax uga qaban lahaayeen deegaanada gobolka Sool hoos yimaada, sida degmada Boocame. Haddana iyadoo degmada Boocame ay kusoo wajahan yihiin, kuwaasoo ku howlan inay mar kasta qabad u muujiyaan shacabka.
Maxaa baaqoo dirasa?
Waxaan baaq halka uga dirayaa oo baaq Jamhuuriyadda Somaliland ugu diraya.
Axmed Muuse Yuusuf.
Anigoo magacaygu yahay Axmed Muuse Yuusuf Axmed Joolli, saaka waxaan ku sugnahay, sida aad aragtaan, degmada Boocame ee ka tirsan gobolka Sool, Somaliland. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in dhammaanba qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Boocame si qurux badan oo wanaagsan oo sharaf iyo karaamo iyo cisiba leh ay noo soo dhoweeyeen. Saakana guri walba oo ka mida guryaha ku yaalla degmada Boocame, ha yaraado ha weynaado, iskuul ha ahaado, goob ganacsi ha ahaado, xarun dowladeed ha ahaado, waxaanu ka taagnay calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Dadku si qurux badan bay u soo dhoweeyeen. Annagoo aan horumarkii Jamhuuriyadda Somaliland si xoog leh noo soo gaarin baanu diyaar u nahay. Ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland baana awoodda iyo nabadgelyada degmada Boocame suga. Ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ee militariga baa nabadgelyada degmada Boocame suga. Shacabkuna wuu kala shaqeeyaa. Wixii falala oo dhibaato ku keenaya shacabka iyo deegaankaba waa nuu soo gudbinaa. Sida aad la socotaanba,